Codka isiiya, ka cuna. Soo in badan baa ka cunteen, soo kamaydu cabbin, soo calamaantii qamaydu qaadan. Soo warkaa maanta codka maanta ku roga, ku roga. Maanta dadka xidhan yaa u badan? Yaa saraakiisha u badan? Beeshaasa u badan. Waa ciqaabtii Muuse ay dushay naga saareen. Maanta ka leexda le, maanta ka leexda. Labadaa xusbi ee is-eryanaya ee faashiska isla dhacaya ee carruurta isku diray inaana cod siinay, UCID siiyo, Faysal Cali Waraabe siiya ama ka codsanaya. Dalkiina xadkeena waa teginaa insha Allahu tacaala. Xadkeena soo tegi mayno. Gogol baynu baafinaa, gogol baan dhiginaa nabada sidii dhaqankeenu ahaan jiray. Baabuurta fi eerka waan iibinaynaa, cagaf cagaf ayaan siisan doonaa. Degmadeena beer baan dhisi doonaa, ayaan beeri doonaa. Walaalayaal, marka hore Ilaahay mahad leh, subxaana Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nimcooyinka badanna siiye mahad leh. Ilaahaygaa islaamka inaga dhimay mahad leh. Ilaahaygaa nabadda maanta adduunka ku yar ina siiyey mahad leh. Walaalayaal, waxaan jeclay maanta inaan reer Somaliland meel kastay joogaanba, waa maalintii ugu dambaysay kambeynka ee sida asxaabta, inaan dardaarankii u dambeeyey idiin warramaan jecela insha Allahu tacaala. Marka hore walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeena inuu dal hodana ka dhigo, inuu Ilaahay madax barakaysa ina siiyo, inuu Ilaahay ummad isjecel ina siiyo, iswanaagga isfala ina siiyo, Ilaahay ka barya. Marka xigta walaalayaal, maanta waa markii afraad baan idiin sheegayaaye. Waxaa maanta ina haystaa waxa weeye waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha rasuulkii baanu ka tagnay. Kitaabkii ma ku soo noqonaynaa? Ma ku soo noqonaynaa shareecadda islaamka? Waataynu Maxamed Siyaad Barre iyo faqash ku jebinay een ballanta qaadnay een ilaa haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena u soo celisin, kitaabka Ilaahay baan ku xukuminaa inaan calankeena tawxiidka ku qornay. Qabiil baynu ku bedelay, ma ka teginaa qabiilkii? Haddaba walaa waxaan idiin sheegayaa, maalmahan waxaa idin wareeriyey musharaxiintii qabaa'ilka ka socotay. Maanta waan u ahay musharaxii qaranka ka socday baan ahay, ummadda ka socday ayaanu ahay. Walaalayaal, xusbi qabiil soo saarma xusbi qaran baa walaalayaal? Dowlad Garxajis ma dowlad qaran baa walaalayaal? Dowlad Sacad Muuse ma dowlad qaran baa walaalayaal? Dowlad Habar Jecel ma dowlad qaran baa? Dowlad Sheegaan ma dowlad qaran baa? Waxaase waxa idin dilay iskuul maana idin sanaa, tacliim ma idin siiyaan, biyo ma idin siiyaan, waddo ma idin siiyaan? Walaalay, waxaas ka leexda. Dowlad baa u baahantay Ilaahay ka baqaysa oo muslima oo kitaabka Iliya sunnaha soolata. Anaa maanta insha Allahu idin badbaadin doona biidni Illaahi kariim. Ila badbaadiya dalkeena walaala, ila badbaadiya. Codka isiiya, ka cuna. Soo in badan baa ka cunteen, soo kamaydu cabbin, soo calamaantii qamaydu qaadan. Soo warkaa maanta codka maanta ku roga, ku roga, ku roga walaalayaal, waa kaase Ilaahay ku roga. Waa inay dhulgeli dhacaada lama filaan baynu soo saarna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dalkeenu waa hodan adduunkoo dhami. Waa dalkeena maanta sida waxaa loo eegaya doorashadii Maraykanka ayaa loo eegayaa maanta dalkeena, leanna waxaan Ilaahayna dhigay meel barakaysan buu ina dhigay. Ilaahay madax barakaysan hayna siiya walaalayaal, Ilaahayna siiya. Waa aragteen walaalayaal maanta halkaynu marino, reerkii masalaadiintii ina kala furtay, ina furtay ee maanta dowrashada uu doonayey Muuse Biixi inuu saddex xusbi, laba xusbo iyana soo saarto, uu kulmo ka helo sida Ismaaciil Cumar Geele kuwii naga badbaadiyey ee reer Burco. Waxay haddana kaga hadleen Ceelafweyn, waad maqasheen soo maaha? Maanta meel loo eertaa ma jirto, meel maanta ina kala saaraysa ma jirto. Markaa waxaynu ku kala baxsanaynaa xusbiga Faysal Cali Waraabe madaxweynaha iyo xusbiga waxaan ka iyo xusbiga UCID baan ku kala baxsanaynaa maanta. Waxa maanta xalkeenu waa kaa walaalayaal. Markaa walaalayaal, waxaan idiin maanta dalkeena waa lagu soo duulay. Ciidamadeenu ha noolaadeen walaalayaal, ciidamadeenu insha Allahu tacaala. Ciidamada SSB ha noolaato walaalayaal, ciidamada nabad sugidda ha noolaato.
Walaal, kuwa booliisku ha noolaato. Askari dambe iyo booliis dambe oo gaajoonaya arki maysaan. Waxaad arkta iyagoo xaragoonaya oo lagu faanayo, "Aabbahay waa booliis, aabbahay waa military," baa lagu faani doonaa insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondary-ga bilaash baan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, caafimaadka qof kasta reer Somaliland caafimaad u heli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, iskuulaha idiin furina, farsamada gacantaan idiin furi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, insha Allahu tacaala shaqooyin baan idiin abuuri doonaa insha Allahu tacaala. Waanta way ogtihiin, 11 waxa jooga hay-adood oo UN-ta ah. Mee wax idiin qabtaan? Buulal samaysayaan, buulal $20 idin siine, iscuna, innagaa gacanteena ku ciilbaxi doona. Walaalayaal, baabuurta V8-ka waan iibinaynaa, cagaf cagaf ayaan siisan doonaa. Degmadeena beer baan dhisi doonaa, ayaan beeri doonaa. Boore baynu beeri doonaa, Gabiley baynu beeri doonaa, Xaaxi baynu beeri doonaa. Dhul cuntadeena isku filnaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gaajadee la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala, qabyaaladee la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegayaa kuwa u soo baxaya Muuse Biixiya. Muuse maxaan idhahaa? Muuse waxa weeye, Muuse waa Muuse Gooja Cadde, Muuse Gooja Cadde, Ciro, Ciro laanta libaax, Ciro laanta libaax waa Ciro Firdhiya. Ma Firdhiyayna doonanaa? Ma Cabdirasaaq Khaliif baan doonanaa? Ma waxaynu u keenaa faqash baynu keenaa dalka? Imanka MAU dib bay u dhigeen, Waddani dib u dhigo. Wuxuu yidhi, anagaa dalka soo baxaya, anaa wixii Muusaa ka doonsa idin siinaya, annagoo Soomaali oo midaysana ha saxiixina. Sidaasaa loo saxiixi waayey. Saasuu ku sheegay MAU maanta layna ictiraafiyey. Markaasaynu dooranaa, markaasaynu dooranaa, Garxajisaynu dooranaa, Maamul baynu dooranaa, qaran baynu dooranaa insha Allahu tacaala. Dowlad qaran baynoo dhisinaa walaalayaal, dowlad qaran oo ku bixisa, wax ku bixisa, oo wax ku bixisa nidaamka iyo cilmiga qofka wax ku bixiseen, qabiil ku bixin baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya waa inula sheego dadka reer Awdal. Reerka Awdal waa dad nasaba, waa dadkii calanka inoo sameeyey, waa dadkii inoo sameeyey nabadgelyada, inoo sameeyey shirkii dib u heshiisiinta. Maantana waxaan ka codsanayaa inay inagu badbaadiyaan codkooda oo labadaa xusbi ee is-eryanaya ee faashiska isla dhacaya ee carruurta isku diray inaana cod siina ee UCID siiyo, Faysal Cali Walaa siiya ama ka codsanaya. Waxaan iyada aabir u dirayaa beeshii madaxweynihii hore Siilaanyo. Maalintii hore igu dambaysay 17-kan waxaan ku yidhi, war waxaan iska codsanayaa beeshaa Siilaanyow, war ninkaa Muuse reer Awdalna ma ogola, reer Laascaanoodna ma ogola, Isaaqna wuu ku kala qaybsan yahay, war codkiina ha siiniyo baan ku yidhi. Way siiyeen, soo maaha? Soo ifka lagagama jarin wixii u baday dadka. Maanta dadka xidhan yaa u badan? Yaa saraakiisha u badan? Beeshaasa u badan. Waa ciqaabtii Muusey dushay naga saareen. Maanta ka leexdaan leeyahay, maanta ka leexda. Maantana ciqaab kale ha gelina baan leeyahay. Maantana ciqaab kale ha gelina oo dulmi haynaga gelina. Beesha magaca leh ee maanta Somaliland difaaci jirtay, annaga iyo beeshaasna waxaanu ka midaysanay difaaca Somaliland. Isbeer maarkayga iskale ma ogtihiin? Markan yaabo xagga ma kusoo carara, Burcan kusoo horda walaalayaal. Maanta markan yaabo tolay Burcoy baan idhaha, Burcoy baan idhahaa. Burco waa xareedda Somaliland, ha noolaato. Geesyadii oo dhan baa ka soo baxay, ha noolaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad dadkii jabhadeena ku dhintay, mujaahidiinta, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Magacayn magacyadoodan iskuulada ku dhigi doonaa, taariikhdeedna u dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Mar dambe qarin mayno xasuuq inagu dhacay, mar qarin mayno. Inagii baa ina leeyahay maanta waxba xasuuqnay, inagoo waxbaynu xasuuqnay, waxbaynu saamaxnay, soo maynu saamixin. Waxaan u dirayaa haddana maanta fariin adag u diraya reer Laascaanood. Waxaan leeyahay, walaa reer Laascaanood, shaydaanka iska naara. Walaalayaal, Laascaanood Sool iyo Sanaag dhali mayso walaalayaal. Walaa Sool iyo Sanaag juubooyinkii maaha, juubooyinkii Axmed Moodo qaatay muu dhulkeenu yahay? Sool iyo Sanaag ma Jubbaland ba? Sool iyo Sanaag Laascaanood ma dhilisay? Magaalada Laascaanood baan dalka ku leedihiin, nala yeesha. Waa la wada leeyahay dalka hore idinkaa leh. Hargeysaa leedihin, Ceergaaba leedihin, Berberaa leedihin. Ha isku xidhina meel cidla, ha isku xidhina dalkiina. Xadkeena waa tegaynaa insha Allahu tacaala. Xadkeena soo tagi mayno, gogol baynu baafinaa, gogol baan dhiginaa nabada sidii dhaqankeenu ahaan jiray. Haddii gogosha la diido huwanta ku Ilaahay anagii badbaadiyey subxaanahu wa tacaala.
Carruurtii bay isku direen walaa carruurtii. Burco ha midowdo, Burco ha midowdo, Burco ha midowdo, Wabeel ha midowdo. Walaalayaal, midnimo wax ku tihin, midnimo wax ku tihin oo qaranka wax ugu talisaan. Waxaad qaranka wax ugu talisaan midna Somaliland, midnimo ugu talisaan. Walaalayaal, waa idinkaas ii soo duceeyaan, isku soo ducayno. Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ha ka yeelo. Ilaahay dalkeena dal isjecel ha ka yeelo. Ilaahay warka kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka kor u qaada ha yeelo. Waa inoo ballanteen iyo kitaabka Ilaah iyo sunnaha Soomaaliya.